Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Daaci TV. Waxaan ku sugannahay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaan kula kulannay nin dhalinyaro ah oo runtii aad noo soo jiitay, kana mid ah dhalinyarada social mediaha caanka ka ah, gaar ahaan qeybta TikToka, Sheekh Cabdisalaan. Soo dhowow marka hore, kusoo dhow Daaci TV.
Waan dhowahay walaalo, waan dhowahay channelka Daaci TV oo run ahaantii barnaamijyo aad u qiimo badan idinka laftigiinu aad waxa weeyaan aad soo gudbisaan. Waan ku faraxsanahay kulankiina insha Allah iyo wareysiga iyo imaatinka aad ii timaadeen aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baad mahadsan, Sheekh Cabdisalaan. Sheekh Cabdisalaan, intaan ganacsigan bilaabin, ganacsiyadii hore kasoo shaqayn jirtay maxaa ka mid ahaa?
Ganacsiyo hore kasoo shaqayn jiray, horta wallaahi dee horta marka hore macallin quraan baan ahaa. Macallin quraanka waxaan ahaa intii 2010kii ayaan bilaabay macalinimada. Qaar home teaching kasoo shaqeeyey, qaar aan kusoo dhigay iyo qaar madaaris aan kasoo dhigayba. Alxamdulilah, ilaa alaanka imika muddo macallin quraankana wallaahi runaantii aad baan ugu faraxsanahay. Ilaa alaankaana maan joojin oo adigu dee ama online aan ku dhigo, laakiin adigu shaqada ugu badan iminkaan hayaa tanay u badan tahay, alxamdulilah.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Cabdisalaan. Sheekh Cabdisalaan, ganacsigan aad wado oo laga yaabo dhalinyaro badan inay soran lahaayeen malaa kan oo kale waxba lagama faa'iidayo, maxaad ka faa'iidaa? Sidee baad se ugu shaqaysaa?
Horta run ahaantii wallaahi dee ganacsigani ganacsigu iska barakeysan yahayo. Dee rasuulku sal ly slam waa ka yidhi: "Allahuma baarik liummatii fii bukuriha", Ilahay ummadooda u barakeeya kalahaadeeda. Marka waxa weeyaan dee qofku inuu kallaho oo uu dee kasbigii la yimaado weeyaan. Marka run ahaantii wallahi horta Ilaahay naguma qadiyo, alxamdulilah. Waan dee wixii Ilaahay noo qadaro kolba waan ka helnaa, alxamdulilah. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah calaa kulli xaal baan leenahay, alxamdulilah, ashukru lilah.
Maasha Allah. Sheekh Cabdisalaan, dhalinyarada iska fadhida ee iyagu laga yaabo inaanay waxba qaban, iyagoo wax badan qaban kara, waqtigooda ka faa'iidaysan kara, dhalinyarada fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan dhalinyarta inay dhalinyartu ay shaqaystaan oo ilaahayna tala saartaan oo aanay odhanin waxa weeyaan dee dalka camal ma yaalla, laakiin qofku sababtii la yimaado oo uu socdo weeyaan. Qofku inuu iska fadhiiso. Ina Daawuda calayhi salaam kaana laa yaakulu ilaa min camali yadihi. Nebi Daawud wuxuu ahaa mid aan cunin ilaa waxay gacantiisu soo shaqaystay mooyaane, wax kale ma cuni jirin. Qofku markaa dadka wax weydiisan lahaa waa inuu kasbiga walow alaabta uu qaadayana habay koobnaataba, waa inuu sababta la yimaado. Ilaahay baa markaa u barakayn doona waxa weeyaan.
Maasha Allah. Waxaa jira, Sheekh Cabdisalaan, dhalinyaro badan oo waddanka ka tahriibta oo yidhaha waddanka waxba ma yaalaan, waa Afrika, waa sidan. Kuwa iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa fariinta inay waxa weeyaan aanay odhanin dalka camal ma yaallo. Walow qofku waa inuu sababta la yimaado, Ilaahayna tala saarto. Waxa weeyaan inay caajisnimada iska ilaaliyaan oo waxa weeyaan ay sababta la yimaadaan oo waxay qofku ay waqtigooda ka faa'iidaystaan, waxa la soo baxaan, Ilaahayna tala saartaan.
Maasha Allah. Waa maqlaysaan dhalinyaro, waqtigiina ka faa'iidaysta, Ilaahay tala saarta, wixii aad qabsan kartaan qabsada. Waxaa ogaataana qofku waxa uu isagu leeyahay ayaa wax walba uga qiimo badan. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Cabdisalaan.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.